Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwarayn wareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska tacliinta Somaliland inoogu howlan ama inoogu jirta barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee loogu talagalay da-yarta Somaliland ama ardayda wax ka barata dalka Somaliland khaasatan. Welibana waxaynu ku guda jirnay barnaamijkan taxanu inoo ahaa, qeybtii waxaynu wadnaa loogu talagalay fasalada toddobaad. Ardayay, kolley luuqadaynu dhigaynaa waa luuqadeeni Carbeed. Xiisadan xiisadii ka horeysayna waynu soo qaadanay, waana fasalka toddobaad, alfaslu assaabic, addarsu casharka alxaadi alcashar, casharka 11aad. Mowduuca casharku waxa weeye almowduuc haakadaa najaxtu. Asafxa halka laga helayo uu kaga qoran yahay buugga ardayga waxa weeye 58, 58. Kolley intaanan xiisada bilaaban, caadiyan macalinka waxaa dhaqan u ah ina ardaydu fahmaan darsigii darsigan ka horeeyey. Maxaan kusoo qaadanay, arday, darsigan darsigii ka horeeyey? Ee iga jawaabaya. Waxaan kusoo qaadanay Khadiija bintu Khuwayla. Fadaaisheeda maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahayd inay ahayd gabadh caqli badan, almara arazinat alcaql, inay ahayd gabadh daahirada. Waxaa ka mid ahaa inay ahayd gabadh u saaxiiba almaal waljamaal, maal yacni adduun iyo quruxba isku darsatay. Waxaa ka mid a inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigii Qurayshi fogeysay inay xidhiidhisay. Fadaaisheeda intaasaan kaga baxaynaa. Makaanka islaamka dhexdiisa kulahaydna wuxuu ahaa makaan mumtaaz, makaan iyo xarun yacni aada u sareysa oo fiican. Addarsu xaadiya cashar, darsigii 11aad, haakadaa najaxtu. Darsigan waxaad moodaa yani waa qiso. Marka hore dee mafhuum guud ka qaadano, sidan ayaan u guuleystay. Nin baa ka waramaya shaksiyadiisii ama arday baa ka waramaya sidii uu ku bilaabay tacliinta iyo usarkiisa iyo qoyskiisu siduu ahaa, kadib markuu tacliin yeeshay siduu u bedelay ee uu taqyiirka ugu sameeyey noloshiisii iyo xayaatadiisii ayuu ka waramayaa. Kole waxaan ku baran doonaa aabihii camalku qaban jiray casharka dhexdiisa, waxa ku kalifay inuu shaqada ka shaqeeyo, iyo yacni ardaygaasu Axmed magaciisa lo odhan jiray, bulshada dhexdiisa waxyaabihii markuu cilmiga bartay uu dib ugu soo celiyey. Kolley casharkan waxaan moodaa wadaninimadana inaan wax badan kaga faa'iideysanayno. Axmed markuu tacliintii bartay dal kale lamu tegin, siday maanta da'yarta Somaliland ka dhigantay, laakiin dalkiisi unbuu tacliintu bartay dib ugu soo celiyey. Balaan bilaaba casharka. Kaana Axmedu min afraadi usratin faqiira tatakawanu minhu wa min abiihi wa ummihi wa ukhtuhu alatii kaana yakburuhaa bicaameyn. Kaana waalidu Axmed saaqan yabiic almaa aladi kaana yaxmiluhu calaa dahri ximaarihi alwaxiid ilaa jiiraanihi, fayaxsilu bidalika calaa mablagin qaliili min almaa. Kaana yugnii bihi alusrata can dulli su'aal wayaxfidu lahaa maaa wajhiha. Wa kaana waalidu Axmed rajula dakiyan yacrifu qiimata camali wa madaa atharihi calaa xayaati alfardi walmujtamac, walidalika dahaba ibnuhu ila almadaaris alxukuumiya wa alxaqahu biha sagiiran. Maadaamuu yidhi haakadaa najaxtu, daalibka hadlaya casharka ciwaankiisaba, kaana Axmedu, Axmed wuxuu ahaa min afraad usura, shaksi ka mida qoysaska faqiirka, tatakawanu minhu, caa'iladoodii qoyskoodu wuxuu ka koobnaa, minhu isaga Axmed, wa min abiihi iyo aabihii, wa ummihi iyo hooyadii, wa ukhtihi alatii kaan iyo walaashii uu ahaa Kaana yakburuhaa bicaameyn, mid ka weyn 2 sano. Kaana waalidu Axmed, wuxuu ahaa Axmed waalidkii, aabihii wuxuu ahaa saaqan yabiic almaa, mid iibiya, saqaa'an yabiicu lmaa, mid yacni iibiye biyaha, biyoole ayuu af Soomaali ahaa, waa biyoole, mid yacni biyoola oo dameerkiisa kusoo dhaansada ayuu ahaa. Alladii kaana yaxmiluhu calaa dahri ximaarih, biyahaasuu kusoo qaadan jiray calaa dahri ximaarihi, dhabarka dameerkiisa, alwaxiid, dameer keliya welibana, ilaa jiiraanihi uu u keeni jiray biyaha, usoo qaadi jiray ilaa jiiraanihi, jaarkiisa. Fayaxsulu bidalika, arrintaa waxa uu ka heli jiray calaa mablagin qaliil, in yar oo min almaali, maal ah, yacni quutal daruurigiisunbuu kaga maarmi jiray, ka heli jiray. Kaana yugnii bihi lusra, si ay uga maarmaan qoyskiisu can dulli su'aal, su-aasha dulaysan, yacni dawarsiga, si ay ugaga maarmaan ayuu biyaha u soo dhaamin jiray. Wayaxfidu lahaa wajha maa'iha, wayaxfidu lahaa, waxa uu ku ilaalin jiray maa wajhiha, sumcadda wejigiisa iyo sharaftiisa ayuu biyaha ku ilaalin jiray. Wa kaana waalidu Axmed, wuxuu ahaa Axmed waalidkii, aabihii wuxuu ahaa rajulan dakiyan, nin aad iyo aad u maskax badan, yacrifu qiimata camal, oo garanaya qiimaha ay leedahay shaqadu, wamadaa, iyo intay leegtay, atharihi calaa xayaati alfardi, raadka ay kaga tegayso nolosha shaksigiisa. Alfardi waa shaksigiisa, shaksinimadiisa, walmujtamac, iyo bulshadaba. Walidaalika, sidaa awgeed, dahaba, wuu tegay, ibnuhu, inankiisii uu u tegey, uu geeyey ilaa madaaris alxukuuma, madarasadaha xukuumadda, iskuulaadka xukuumadda ayuu ku daray. Waalxaqahu biha sagiiran, welibana wuxuu geeyu haleeshiyey isaga oo ah wiil aada u yar ayuu geeyey inankiisii waxbarashada. Wawaasala Axmedu leyluhu binahaari, wawaasala, wuxuu ku gaari jiray Axmedu, Axmed, leyluhu binahaari, habeenkiisa ayuu maalintiisa ku gaari jiray. Yacni waxuu quuto iyo wax kaleba muu haysan. Haddana maxaa intaa u dheeraa? Yajidu, yajiddu wayajtahid, dadaal buu bixin jiray. Aljidd walijtihaad ayaa kala jira. Aljad jid waa dadaalun, alijtihaadna waa la mid. Alijtihaad fii taxsiili, wuxuu dadaal ku bixin jiray helitaanka, wa tasqiif nafsihi fi lmadrasa, iyo inuu aqoon uga soo kordhiyo naftiisa madrasada, wa khaarijahaa, isaga oo dabadda ka jooga madrasadaba aqoon kororsi inuu sameeyo. Waqad saacada xaduhu saciid, arrintaa waxaa ka kaalmeeyey dheeftiisii fiicnayd. Waxaalafahu najaax, wuxuu ballan qaaday yani inuu ku guuleysto. Alxalfu kelmadda marka laga hadlaya dhaaro bay noqotaa, laakiin halkan waa caahada, ballanqaad weeye. Waxaalafahu najaax, guuleysiga inuu ku guuleysto, fii jamiici almaraaxil atacliimiya, dhammaan marxaladaha tacliinta aqoontu ay leedahay, inuu marxaladahaasoo dhan guul kaga gudbo. Fajtaazahaa bimukhtalifi mustawayaatiha xata aljaamica. Fajtaazaha, wuu ka tallaabo, wuu ka gudbay, bimukhtalifi mustawayaatiha, mustawayaadkii iyo yani heerarkay lahayd. Mustawayaat marka laga hadlayo waa heerar. Xata aljaamica, ilaa jaamicaduu ka gaadhay. Takharaja Axmedu min kuliyati dib, wuxuu Axmed ka soo qalin jabiyo, ka soo baxay kuliyadda caafimaadka, min kuliyati dib. Uma intaa kadib markuu kuliyaddii ka baxay, manuu fadhiisan dalkiisiina kamuu tegine, fataxa saydaliya, waxa uu furtay farmasi, wa ciyaadata fi Hargeysa, iyo dhakhtar ka mid ah Hargeysa gudaheeda, masqadu ra'si, kaasoo ah xarunta caafimaadka, yacni lagu daweeyo maskaxda. Wa asbaxa dabiiban, waxa uu noqday dhakhtar, uu soo baxay maahiran, xariif ah, yashtahidu, oo welibana caan ku ah, bisidqi, runta, run sheegista, wa xusni lmucaashara, iyo inuu dadka ula dhaqmo siiro fiican, walikhlaas, daacadnimaa, fii camalihi, camalkiisana inuu ka dhab sheego. Bal ardayga sifooyinkiisa u fiirsada. Markuu dabiib noqday wuxuu la caan baxay run iyo maxaan dhahday dhaqan wanaag iyo daacadnimo. Wayactanii bimucaajalati almardaa, welibana wuxuu ku dadaalaya yani inuu daaweeyo xanuunada, bikulli maa uutiya min cilmin, mid kastoo loo keeno inuu ku daweeyo, min cilmin, cilmi, wa khibratin, iyo aqoon, Wa diraayatin, iyo wuxuu dhigtay. Diraaya waa wuxuu dhigtay u bartay. Xataa naala icjaab annaas, xataa ilaayo naala uu gaadhay icjaab annaas, inuu dadka dhexdoodu yacni la yaabaan habdhaqankiisa iyo wanaagiisa. Wa talaqaa minhum taqdiir, iyo inuu dadka kala kulmo qadarin iyo xushmayn, walixtiraam, iyo ixtiraam dheeraada. Wahaakadaa najaxa Axmed, sidaas ayuu ku guuleystay Axmed fii xayaatihi, noloshiisii. Wa huwa yaciish min afraadi maca afraadi usratihi alaakhariin, isaga oo la nool qoysas yani kale. Yuu kula noo muxuu kula noolaa? Fii rafaayati, fii rafaahiyati, barwaaqo, wa sacaadatin taama, iyo guul dhammaystiran oo buuxda. Ardaygaa waxaynu arkaynaa, ardayey, markuu bilaabayay aqoonta inuu ahaa arday ka soo jeeda usra faqiira, aabihiina inuu ahaa mid biyaha dameer ku soo qaada, jaarkiisana ku waraabiya. Haddana inankiisii dadaalka iyo juhdiga ku bixiyey uu madarasadaha xukuumadda geeyo. Ardaygaasuna inaanu fadhiisane, inuu ka gudbay maraaxishii waxbarashada isagoo haysta yacni najaax iyo guul fara badan. Markii uu soo takharujiyey, uu soo qalin jabiyeyna, inuu furtay caafimaad, maadaama uu ahaa takhasuskiisu dibiga, inuu furtay farmasi iyo dhakhtar Hargeysa gudaheeda, oo welibana ah dhakhaatiirta caafimaadka madaxa ah, ilaa uu soo baxay mid yacni lagu caan baxa runta iyo dhaqan wanaagga iyo daacadnimada camalkiisa u yahay, daweeya xanuunka cid kastoo loo keeno. Way xanuunadii way kala duwan yihin, qaar baa u baahan shay baadho, qaar baa u baahan nafsiyan qofka ina yacni la dejiyo oo loola dhaqmo si fiican. Marka xanuunka cidda loo keeno uu daweynayey min cilmin wa khibratin wa daraayatin, cilmi iyo aqoon iyo wuxuu dhigtayba. Xataa naala icjaab annaas, ilaa uu gaadhay ilaa dadkii qariibsadeen, yani la yaabeen habdhaqankiisa. Wa talaqaa minhum, dhexdoodana uu kala kulmay taqdiir, qadarid, walixtiraam, iyo xushmayn iyo mudnaansho. Wahaakada najaxa Axmed fii xayaatihi, saasuu ku guuleystay Axmed noloshiisii. Wahuwa yaciishu maca afraadi usratihi alaakhariin, isagoo la nool qoysaska kale, fii rafaahiyatin, barwaaqo kula nool, wasacaadatin taama, iyo guul dhammaystiran. Halkaa casharkii baa inoogu dhamaaday. Kolley laba jeer waan kusoo celinay, faham fiicanna waa laga qaatay, maadaama qiso casharku ahaa ama yacni war laynooga sheekeynayay. Asilada balaan eegno. Ajib can ilas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socdaa. Asilada maxaa laga helayaa? Page-ka 59, page-ka 59aad ayay ku qoran tahay asilada buga. Maada kaana yacmalu waalidu Axmed? Muxuu ahaa mid ka shaqeeya Axmed waalidkiid? Wuxuu ahaa saaqan yabiicu lmaa, mid iibiya biyo waraabinta, yacni soo dhaamiya biyaha. Fi ayi kuliyatin takharaja Axmed? Kuliyadee ayuu kasoo baxay Axmed uu kasoo takharujay? Waa kuliyatu dib, kuliyadda caafimaadka. Ayna masqadu Axmed? Halkeebuu ahaa dhakhtarka Axmed mid ku yaala? Fii Hargeysa, Hargeysa ayuu ku yaalay. Maa hiya mihnatu alatii kaana yumaarisuha Axmed bacda takharujihi min aljaamica? Maxay ahayd muhiimadii, mihnadii? Almihna waa inaga casharkii horeyn ku sheegnay, xiisadan xiisadii ka horreysay. Almihan waa shaqo ama xirfad. Xirfa, xirfadiisu maxay ahayd? Alatii kaana yumaarisuhaa Axmedu bacda takharujihi min aljaamica, uu Axmed ku shaqo galay markuu soo takharujay kadib, waxay ahayd adib, dhakhtarnimada. Kayfa caashat usratu Axmed bacda xusuulihi cala alwadiifa? Sidee u noolayd qoyskii Axmed? Siduu u noolaa uu ka soo jeediyo qoyskoodii waqtigii bacda xusuulihi cala alwadiifati, markii kadib uu gaadhay shaqo? Waxay u noolayd fii rafaahiyatin wa sacaadatin taama, inuu ku noolaado barwaaqo iyo guul dhammaystiran, saasuu u noolaa. Qaybta labaad waa laba su-aalood. Waxaa lagu yihi: dac calaamata sax aw calaamata khalad amaama alcibaaraat alaatiya. Weedhahantii saxana sax, tii qaladana qalad. Amaama alcibaaraat ataaliya iyo alaatiya waa isku macno. Kaana Axmedu min usratin ghaniya. Axmed wuxuu kasoo jeeday qoys Yani tujaara ama yani qaar waxaysta. Sax ma mise waa qalad? Kule ardayga isku dayay su-aashu waxa weeye qalad. Faqiir bay ahayd usradu kasoo jeeday. Kaana waalidu Axmed dakiyan, wuxuu ahaa Axmed waalidkii mid maskax badan oo caqli badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, kolley waxaan ku kala tegaynaa barnaamijkan iyo casharkan inoo soo socday oo maanta khitaam inoo yahay teramkii hore ee loogu talagalay casharada duubista ama kabara hawada. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, inuu arday kasta dadaalka iyo juhdiga sii limilaabo oo yacni casharadiisa uu muraajacaysto, uu noqdo mid baadhis badan sii sameeya. Waxaanan u mahadnaqayaa Ilaahay noo suurtageliyey inaynu ku kulanno goobo waxbarasho oo yacni kasoo daynayso Jamhuuriyadda Somaliland si ardaydeeda u saacidi lahayd amba u caawin lahayd aafadii inoogu keenay xanuunkii aynu soo fasaxa dheer ee dawiilka aynu kusoo gallay. Kulley markaa mahadnaqa Rabbi kadib, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada ee ku howlan mar walba siday u xaawili lahayd dhibaato kasta iyo wax kasta oo ku yimaada dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaray.